Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo marwalba oo aad dunida dacaladeeda daafaheeda ka joogtaan, gudo iyo dibadba. Waa anoo Kaltuun ah. Waxaan idinku ballan qaaday wiigga hore way la tahay inaan idinku iri waxaan ka hadlaynaa barnaamij ku saabsan guurka Soomaalida iyo guur la-aanta Soomaalida. Marka la guursado iyo marka guurka laga baxo, kolley waa iska fahmaysaa wax looga jeedo bay la tahay. Qof walba oo de mataqaanaaye majuurihi oo guur soo maray runtii wuu garanayaa nolosha guurka waxa ay tahay, wuu garanayaa wanaag iyo xumaanba. Nolosha guur la-aanta haddii qofku uu ka baxay markaa ama uu mataqaanaaye ay kala tageen ama las furay ama lagu kala yaacay meesha iyada ah, nolosha guur la-aanta waxa ay tahayna runtii intiina faraha badan way la fahmaysaan bay ila tahay. Marka anigu labadiiba waan soo maray. Majority-ga Soomaalida siduu u badan yahayna runtii way soo wada mareen, labadaba way soo wada mareen. Marka runtii inta faraha badanle wax dhagahayga kusoo noqnoqota oo layga badiyay oo igu soo noqnoqota mar walba in mataqaanaaye la yiraahdo miyaad maxay tahay iska guurso, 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 guurso intaanad gaboobin, guurso intaanad gaboobin, guurso intaanad gaboobin. Kelmadda la leeyahay guurso intaanad gaboobin baan horta anigu aad iyo aad ula yaabaa runtii. Yah, haddaad guursatid iyo haddii aanad guursanba, gabowgu mar walba waa wax socda. Maa waxay isu kaa taagaya haddaad guursatid inaad mataqaanaa noloshaadii ay baarkin gelayso oo mataqaanaa agekii laga saamaxayo oo aad halkaa istaagaysa macnaheedu maaha. Waxa weeyaan macnaheedu mar walba waad soconaysaa, waayo bir ayuunbaa halkeeda taagan. Qof bini-aadanayda waa lagu talagalay mataqaanaa agekan inuu socdo. Marka horta marnaba maskaxda iyo caqliga ha gelinina haddaad guursatid yacni maxay tahay intaanad gaboobin age baa kaa tegaya, wuu kugu sii kordhaya runtii. Ani waxaan qabaa inuu cimri degdeg kugu sii dhacayo, kugu sii kordhaya, because mas-uuliyad baa ku fuulaysaa. Guurka waxaan lagu sheegaya lagu leeyahay waa guursa marka lagu leeyahayna waxa weeye waa mas-uuliyad inay ku fuusho, waa inaad maskaxdaada mashquul noqoto, waa inaad mataqaanaa mas-uuliyad aad qaad, waa inaad culays aad qaadid, waa inaad mataqaanaa aad dareentid inaad mas-uuliyad aad iyo aad culus ay ku saaranta. Hadday taasi noqotana oo ay meeshii weliba ubad ay kusoo kordhaan, extra ay kusoo kordhaan, oo mataqaanaa noloshii waxyaaba fara badan ay iska bedelaan, intiiba hadda oga oo adoo hooyo ayay korka kaasoo fuulaysaa. Maalinka maaha, adoo hooyo ah ayay mas-uuliyaddii korka kaasoo fuulaysaa. Ubad yaryar haddaad dhashid, ubadkaa yaryar waa inaad adigu mas-uuliyadoodii ilaa iyo intay ka qangaadhayaan saas aad u daba socotad oo ilaalisid weeyaan. Culaysba culaysku kugu soo kordho waa adiga dhabtaada ay saaran tahay. Maaha ma majority-ga nimanka waynu iska naqaanaa Soomaalidu inaanay mas-uuliyadba ubad mas-uuliyadoodaba aanay dan iyo heelo toonaan ay kala qaadinba, waynu ognahay. Laakiin mas-uuliyaddan yay fuulaysaa? Markaa mas-uuliyaddan markaad guursatid, aad guursatid ee aad ilmaha dhashid, yay fuulaysaa? Aday ku fuulaysaa, hooya abay ku fuulaysaa, moogta. Marka mas-uuliyadda ku fuulaysaa, it's not easy, wax fudud maaha. Marka fakarkan faraha badan leh, hawshan faraha badan leh kugu soo kordhay, arrimahan faraha badan aad qabanaysid, cimri deg deg bay kugu sii ridaysaa. Agekaagii aad ahayd ayaaba maxay tahay ayay kugu horeyba kuusii kaxaynaysaa, cimri deg deg bay kuusii ridaysaa. Marka guursodan lagu leeyahay intaanaad gaboobin, waaba lagu sii, an waxaan qabaaba in lagu sii tuqaan tuqinayo oo lagu leeyahay mataqaanaay ordo, mataqaanaay dee maxay tahay waxaa lasoo taaganta ordo isdeldel oo soo dilo oo kale un baan anigu arkaa runtii. Tubaars weydiyo waxaa igana xanaaqinin, runta anu ka hadlaya dee. Marka nolosha guurka ee aan mataqaanaay basically soo wada marnay, aan anigu soo maray, experience oo haysto ee adigu haysataan runtii, guurka Soomaalidu waxaad moodaa badankooda marka laysguursanayo in laysku guursado un in aan ubadun aan maxay tahay aan isguursano, aan mataqaanay ubad dhanno, dabeetana gabadhuna gurigii ha joogto oo ubadkii ha ilaaliso oo mataqaanay tabtii gabadh ciidan oo kale oo lasoo guursado guriga loo keenay inay guriga mataqaanay ay bayska guriga un mataqaanay dhex fadhido oo maray laxoox la walaaqdo iyo maray carruur yara daba carartay, maray xafaayad daba carartay iyo maray sariir nin u geejiso iyo maray mataqaanaa arrimo caynkaas oo kalaa ayuu guurka Soomaalida ku baysgaraysan yahay. Siday saa ugu daba cararayso, ay ubadkii yaraa u korinayso, ay guriga u walaaqayso, ay laxooxdii u qooshayso, ay dircishiida jeexjeexan u sidato, ee ay u dabaqsan tahay, anbuu sanka ka qabsanaya, waddadaas ka boodaya. Dabeetana noloshan baaba ka hor imanaysa iyo naagtan guriga dhex boodaysa, diraca jeexjeexan iyo waxaan interestkii baa ka lumaya, ma fahantay? Dhadhankii baa ka lumaya. Dabeetana wuxuu isleeyahay wax kale oo dhadhamaya oo mataqaanaa waxaan ka duwan dee raadso. Halkaasuu kaaga tegaya adoo halkaa mataqaanaa dirac shiidasito, dhex carruurta dhex cararaya, dhex waalanaya, adoo halkaa kaaga dhaqaaqaya, ma fahantay? Marka anigu Guurka Soomaalidu bayskoodu wuxuu u badan yahay, haddaanan indhaha iska soo tuuraynin oo aanan iswaalaynin, runtii wuxuu u badan yahay in loo arkaba guurkan la guursanayo, in loo arko basically in mataqaanaaye in guri uun inta la galo, dabeetana carruur la dhalo. Carruurtan micnahoodu wuxuu yahay maba garanayaan ragga Soomaalida soo badan yihiin badankoodu, majoritygu. Carruurtan la dhalay mas'uuliyaddoodu waxay tahay ma garanayaan. Muxubo carruur ma hayso oo carruur ma jecla. Waynu aragno 24 hourska shan shan, lix lix, toddoba toddoba caruura ayaa cilo lagaga dhaqaaqaya. Wax nagu cusub maaha, waxaan aniguna been ka abuuray, been ka sheegay ma, waa reality meesha yaalay. Nin Soomaali muxubo carruur uu u qabaa ma jirto, laakiin guri un inta la galo in ubad layska dhalo micnaha ay aniga ay samaynaysaa ma garanayo wallahi. I don't understand. Waayo ubadka markaad dhalaysid, from the day ay dibadda soo baxaan, you have to know in mas'uuliyaddooda aada ku saaran. Waanaad ogaatid ilmahan akhlaaqdiisii, ilmahan diintiisii, ilmahan wuxuu cunayey, meeshuu ku noolaanayey, noloshuu helayey, wuxuu sameynayey, intiiba inaad adigu mataqaanaaye aad ka fikirtid, ilaa adaa mas'uuliyadda ku saaranto, adduunkan adaa keenay oo waalid u ahay, inaad mataqaanaaye ka fikirtid basically weeyaan. Marka mataqaanaaye ninka 10 caruura, sagaal caruura, lix caruura intuu meel ku dhalo, yacni iskaga dhaqaaqaya, si yar fudud oo easy iskaga dhaqaaqaya, macnihiisu muxuu yahay markaa? Muxuu dhaliyay? Waay buu u dhalayey? Waabuu halkaa uga dhaqaaqayay? Marka 10-kaa caruura iyo lixdaa caruura cidlada lagaga dhaqaaqay, tii lagaga dhaqaaqay, lagaga dhex tegay dumarka, ruux dumarka ahay, maxay samaynaysaa marka? Ilaa baan ku dhaarshay, maxay samaynaysaa? Yaa tii oo intaasoo dhan haysata oo caruurtaa ku dhex waalanaysa ayaa ficil gelaya, ficil baa gelaya. Dabeetana waxay soconaysaa ninkii baa kaaga dhaqaaqay, caruur yaryar baa lagaaga dhaqaaqay, dhibaataa ku haysata, caynka maatay, ficil ba same, maxaad kaaga galay? Dabeetana halkii bay mataqaanaa makeup dirac ka qaadanaysaa. Magaaladanay ka shidan tahay bay leedahay, magaaladan maaragtay iyada laftigeeda bay ka shidan tahay. 3 wiigi, 4 wiigiyada kasoo wareegin baad arkaysa iyadoo nin kale loo guurinayo oo guursanaysa oo laleeyahay hiblaayo xambal iyo nin baa loo guurinaya. Ma fahantay? Ninkii kale ee loo guurinayay markuu gurigii dhex galo, yacni gabadh isku buuqsan oo intaasoo ciyaala haysata oo maskaxdeedii problem iyo dhibaato ay halkaa ka taagantahay, weli kala hergaroobin, ya markuu nin kale uu soo dhex fadhiisto, faa'iidada muxuu ka faa'iiday? Dhibun buu kusoo kordhinaya, soo ma? Culays buu kusoo kordhinaya, soo ma? Ma nin intuu qaado cagaha dahabuu gelinaya, cirkaa geynayaba? To be honest, maaha, ma waxa weeyaan dhibaato kusoo kordhinaya. Na waxa weeyaan na waa ii maydh, waa ii kari, waa maxay tahay, ii qabo, na aniga haba iga dhig, na aniga isoo eg. Lixdii caruur ahaa buu doonaya inay cidla kaga dhaqaaqdo, ilowdo, oo isaga kaliya bayskii ku mashquusho oo isaga raali geliso. Isaga maalinta la raali gelin waayo, arko in isaga la raali gelinaynin, wadadaasu ka baxaya, ama iyadii baaba cadhoonaysa, odhanaysa dhibkayga waanba dhib kusii darsaday, ninkan maxaa iisu geliyay, oo eriyeysa, wadoodu baxaya. Marka runtii bayska mataqaanaa nolosha wuxuu mataqaanaaye uu ka qareeban yahay. Waxaa la guriga marka la dhisayo seeskiisa, ma aragta, haddaan la adkaynin oo aan sees fiican loo dhisin, mataqaanaa waxa ma hagaagaan, oo dee gurigu si yaro easy mataqaanaa isaga dumaya, isaga dumaya. Markaa Soomaalida horta seeskoodii hore ayaaba qaribanba. Nolosha marka la dhisayo seeskeedii hore ayaaba marka ugu horeysa qaribanba. Waxa weeyaan, including me, inkastoo anigu aan mataqaanaaye decisionkan qaata ay tahay I had enough, enough it's enough. Ma fahantay? Anigu ubadaan haysta, maxay tahay, inaan 19 nin oo kalena aan soo haysto oo aan guursado, mushkiladii problem aan isku furo, ubadkaygina aan ilaabo, aniga aanay ahayn wax mataqaanaaye maskaxdayda geli karta aanay ahayn, ya oo anigu decisionka qanqaatay ay tahay ubad waa ubad, maxay tahay, ubadkayga haddii Ilaahay i siiyey oo ay caafimaad qabaan, ay garab taagan yihiin, iyaga inaan focuska siiyo, iyaga ku mashquulo oo iyaga koriyo oo aan mataqaana waqtigayga geliyo, wax ka qurux badan runtii ma jirto. Ya wax ka qurux badan runtii ma jirto. Waayo ubad iyaga ka fiicanna mataqaana adduunkan inaanan keenayn waa ogahay. Ya iyaga midka qaar dahab sito oo dahab kusoo dhasho oo baalisito lalayana inaanan dhalaynin waa ogahay. Ma fahantay? Kuwanaan dhalay oo mataqaanaa Ilaahay siiye caafimaad qabo soo tagtaagan, marka iyaga inaan waqtigayga geliyo oo iyaga aan mataqaanaa hagaajiyo oo iyagii dhiso oo iyaga garab socdo oo iyaga aan tamartaydii, waqtigaygii, caqligaygiiba iyaga inaan geliyo oo iyaga siiyo, runtii waa decisionada aan gaadhay. That makes me happy too. That's why baan anigu mataqaanaa nolosha aan mar walba uga survive nolosha dhinaca fiican aan uga maraa mogti, because decision baan qaatay.
Inaan ahay no nin aniga aan ubadkayga intaan usoo hooyo halkaas soo dhigo, aniga mushkilad kale iyo problem kale igu fura oo la challenge gareeyo ubadkayga, la challenge gareeyo oo damca inaan saga qanciyo ubadkayga aan kasoo jeesto. Dee runtii marka maskaxda dheer loo fekero, wax caqliga oo mataqaanaa ay samaynaysa ma jirto. Ana ninkan waxaan ka helaya ma jirto. Ninkan maaha malig baa la soo yeeshay oo duulaya maaha, ma fahantay? Waa nin Soomaali weeyaan. Kii halkan kaga dhaqaaqay kani, that's no difference. Wax macno ay samaynaysa ma jirto oo different ma jirto. Marka bayska nolosha guurka Soomaalida oo dhanba ayaa seeska ayaa ka khaldan. Marka ugu horeysa seeskii laga soo dhisayay ayaa marka ugu horeysa khaldanba. Waxa weeyaan waa labada qofba waxaanay fahansanayn noloshaday gelayaan waxay tahay baanay fahansanayn. Waayo waxaanay fahansanayn waxa weeyaan noloshanaad gelaysaa guurka waxaan la yidhahdaa marka ugu horeysa waa inaad u tababarnaataa, marka ugu horeysa waa inaad usii shaqaysataa, marka ugu horeysa waa inaad usii dadaashaa, waa inaad ogaataa noloshanaad gelaysaa inay tahay nolol hadh ah oo adag inay tahay, inaad mataqaanaa guri dhisaysid, gurigaad dhisaysaana inaan ciyaar ciyaar ahayn, ubad aad adduunka kusoo kordhinaysa, ubadkaad adduunka kusoo kordhinaysaa inay yihiin mas-uuliyad adiga korka kaa saaran. You have to be worried inaad kasii warwartid war ubadka aad adduunka kusoo kordhinaysa mustaqbalkeebaad u dhigaysaa ee aad siinaysaa, inaad kasii fikirtid weeyaan. Maha adoon shilinba jeebadaada ku jirin oo dulduulaya oo cararayo, hal jaakad keliya wata, hal jaakad keliya adoo wata oo dulduulaya cararaya, ya inaad haddana isku daydid inaad intaad easily iska guursato ubad dunidan aad kusoo daadisid. Macnahe in maidin samaynayaa wax macna maidin sameynaya hadalkaygu? Ya guri markaad dhisaysid waa inaad usii balangaraysataa, waa inaad usii qalab qaadataa, waa inaad usii shaqaysataa, waa inaad usii fekertaa, waa inaad balaankii ubadkaaga adduunka haddii Ilaahay ku siiyo aad ku korin lahayd, yacnii aad meel sii dhigataa. Waa ina maskaxdaada ku jirtaa sideebaad ubadkaaga u korin lahayd, ma fahante? Wax walba oo dhacaya, wax walba ka hor yimaadaba, balaankaaga waa inuu kuu caddaadaa oo aad ogaataa inaad mas-uul tahay oo aaba tahay, ubadkana aad ka mas-uul tahay. Nolol fiican ubadkaaga maalintaad ku nooleysiisid, aad aragtid ubadkaagii oo faraxsan oo aad garab taagantaad wadid, adiguna waxaad noqonaysaa qof happy oo maskaxdii u degan tahay oo faraxsan baad noqonaysaa. Runtii marka runta laga hadlaya aad noqonaysaa. Laakiin waan iska dhalayaa, waan soconayaa, xaafad walba waan degayaa, ubad baan ku dhalayaa, meel walba waan degayaa, ubad baan ku dhalayaa. Maxay tahay? Waxaan ahay ninkaa jeebka maran le baan ahay. Laba sumilo haddii lagu weydiiyo aanad jeebadaada kasoo saari karaynin oo aanad haynin, ubadkaagii maalin kaliya intaad kaxaysid aanad mataqaanaa shopping usoo samayn karaynin, yacni waxa laale waxaad u taraysaa aanay jirin, haddana iska socda oonu dhalaya. Dee maaha nolol adag runtii, nolol adag maaha. Bayska nolosha nolol dhisan maaha, mana dhisna, ma fahantay? Marka waxaad ogaataa ubadkanaad iska dhalaysaa un in iyaguna ubadun iska noqonayaan oo iska soconayaan. Zero easy ayay mataqaanaa nolol xun ku korayaan, zero easy niyad jab ugu korayaan, zero easy ayaa mataqaanaa jeelasha u gelayaan, zero easy ayaa mataqaanaa stabbing lagu sameynaya, meelaha lagu midi lagu riday. Maalin walba waxaad maqashaan carruur yaryar ayaa dariiqyada midi lagu geliyey. Maalin walba waxaad maqashaan carruur yaryar ayaa mataqaanaa jeelasha galoo la xiday. Maalin walba waxaad maqashaan carruur yarba waxaa lagu sameeyey. Why? Because bayskii noloshii ayaa carruurta ka khaldan oo carruurta laga soo khalkhaliyey. Ya aabihii cidlo kaga dhaqaaqay, mas-uuliyadana carruurta mataqaanaa iskama saar, ma fahantay? Hooyadiina waxay noqotay hooyada mushkiladii iyo dhibaatada intay ka tira badatay, markeedii horena base dhisan aanay lahayn oo aanay dhisnayn, ya markii dambena mushkiladii intay ka fara badatay qaadi kar weyda la daala dhacaysa ayay noqotay. Marka ilmihii xaku ka baxaya? Marka ilmihii aabbo uu cararo ma haysto, hooyo uu cararana ma haysto, cidlo dhexo ilmihii kusoo dhacaya, ilmo cidlo dhex ma kusoo dhacaya ilmihii. Dawakaa ilmihii gidaarka istaagay, waataa ama qaarna la istaabgaray, qaarna mataqaanaa jeelasha lagu guray. Aada u jeedid maalin walba ubadkii Soomaaliyeed maalin walba qaaqdaa la hayo, maalin walba la leeyahay ilmaha halka lagu dilay Soomaaliya, ilmaha halka lagu dilay Soomaaliya, ilmaha Soomaaliya jeelka halka galay, ilmaha Soomaaliya waxaa lagu sameeyey. Waa ujeedaan runtii. Waayo waxa weeyaan waa bayskii noloshii ubadkii ayaa mataqaanaa ay soo qarribeen. Yaa soo qarribay? Waa waalidkaa soo qarribay. Yaa soo qarribay? Inagaa qarribnay. Waayo inagu marka aynu mataqaanaaye aynu soconaynay ayaanaynu fakerinba, maynaan fakerinba. Bal qof fakerayaa tahay oo soconaya baa tahay oo balaangaraynaya inaad guursatide, ya what do you have?
Maxaad haysataa aad ku guursatide? Maxaad haysataa? Ubad baad adduunka kusoo kordhinaysaa, guribaad yegleelaysaa, maxaad ku yegleelaysaa aad haysataa? Isheeg bal waxaad haysatid. Caydh baan qaadanaya, ubad baan ku korinaya, caqli maaha, caqli ma gasho. Ya dowlad baa ibilaysa oon ubad ku korinaya, caqli ma gasho. Waa inaad marka ugu horeysa intaanadba qabanqaabo guurba intaanad gelin, waa inaad noqotaa qof dhisan. Waa inaad noqotaa, waa inaad marka ugu horeysa qof dhisan noqotaa, waa inaad nin shaqaysanayo tafa noqotaa, waa inaad sayfin lahaataa, waa inuu balaan kuu dhigmaa, waa inaad ilmahaaga saad u korin lahayd aad mataqaanaa balaankeeda sii dhigataa. Ilaahayna uu ku hormariya, Ilaahayna wuu ku hirgelinaya waxa aad maskaxdaada ku haysatid ee aad balaangaraysatay, aad leedahay waxaayo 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 waxaa samee, Ilaahayna wuu ku hirgelinaya. Ma fahantid? Laakiin qof bilaabalaana, qof iska daadhacayo iska socda, qof jeebadiisa aan mataqaanaa 1B ku jirin, biyaha cascas maaragtay, jeebadiisa aana ku jirin, nin dhan ya oo adiga ku weydiisanaya, ku odhanaya koob shaaha iishub oo iga bixi ku odhanaya, ayaa haddana fikiraya oo wuxuu ku leeyahay gabadhaas way isku dhacaysaa, talo maxay tahay, maxaa laga helaa? Oo adigii waaba koob shaaha iska bixin kara la'ahe heedhe oo sidan ahe oo aan 10 cisho shower qaadano sidan ahe, maxaa gabadha halkaa maraysana arrimaheeda iyo xaga laga helaayo waxaa ku geliyey hamiga, maxaa ku geliyey? Kaasaa weliba intuu cararo gabadh guursanaya, dabeetana markaasuu gabadha ubad ka dhalaya. Marka ubadku gabadhaa ka dhalay, hadda waa ninkaa biyaha casaasa aan jabadiisa ku jirin ee aan toban tobanka cisho maydhan, gabadhaa ubadku ka dhalo, haye waaye ubad sidee bay noqonayan? Ilaah baan idinku dhaashay, adinka weydiiya. Markaasaa la leeyahay ubadkii Soomaaliyeed baa qarribmay, markaasaa la leeyahay aabihii Soomaaliyeed baa wax qarribay, markaasaa la leeyahay waxa kaaga sii daran, waxa kaaga sii daran ruuxa dumar ahee yeelaysaba kaaga sii daran ee guursanaysa. Ruuxa dumara ee intay soo xaraysato guursanaysa ee ubad ka dhalaysa meel fadhiisanaysa ayaa kaaga sii daran. Isma odhanayso mustaqbalka ruuxaad wax ka dhalaysaad soo xaraysatay ya ee aad ubad noloshaadii u quudhay ubadkaad u dhalaysa waa ruux nooceeya, isma odhanaysoba. Ninuu nin maiga tahay haa soo xar. Qaar baa marshka kasoo xaraystaa, qaar baa intay marshka kasoo xaraystaan niman dhintay oo timihii ku baxeen oo aan bila meedhan oo si yihiin yaab ku dilayo oo ilka beelay oo aan cadayan, intay soo xariistaan marshka intay kasoo kaxaystaan yaa dhoob dhoobo oo meedho oo shower intay geliyaan guursada oo wax ka dhaca. Bilaahi baan kugu dhaarshay, aabbaha caynkaasi marka wax u badalo aabba noocee buu noqonayaa? Adinkaan weydiiyey, aabba noocee buu noqonayaa? Marka societygii Soomaalida ayaaba waxa ka xunba, bayskiibaaba ka xunba, seeskiibaaba ka xunba. Seeskii mataqaanaa guri marka la dhisayo seeskaa laga dhisaa, seeskiibaa xun oo mataqaanaa xumaaday oo seeskiibaa mataqaanaa leeqleeqanaya yah. Noocaasoo minan baa intay isku yimaadaan iska wada guursanayaan. Waa waxa weeyaan waa homeless. Maxay tahay, weligii yaalay muu shaqo tegin, shaqaba hadday doonto 40 cishuu naagtaa qaba ay u tahay intuu hadduu doono ama bas driver noqday ama bas raacay ama taxi kaxeeyey, 40-taa shilin ee taxiga kasoo gelaya ayaa noloshiisaba wuxuu ah mafaqaantay uu wax moodaya. Waa nolosha caynkaasa ninku nooli muxuu ubad ka ogyahay? Wallahi ku dhashay, nolosha caynkaasi ninku nooli muxuu ubad ka ogyahay? Muxuu mas-uuliyad ka ogyahay? Ii sheega, ii sheega. Ninka kaliya eedda ma lehee, ta soo xaraysanaysa ka warran, intay guursato ubad ka dhalaysa ka warran, ka sheekeeya. Ta intay soo xaraysato guriga keensanaysa ee ubad ka dhalaysa ka sheekeeya. Taa waxaa kaaga sii daran tayadoo ubad sii haysatay oo ubad dhashay yah, haddana mid kale oo caynkaasoo kale ah dibadda kasoo xaraysanaysa ubad kale ka dhalaysa ka warram. Yacni ubadku ma wax layska dhalaa? Ubadku ma wax layska dhalaa? Adduunka la keenaa ubadku? Ubadku mas-uuliyad bay kaaga baahan, ubadku nolol bay kaaga baahan, ubadku future bay kaaga baahan yihin, ubadku waxay kaaga baahan yihin, yacni you have to look after it proper proper, inaad u ilaalisid ba ubadka kaaga baahan yihin. Iska dhalun maaha intaad soo kaxaysatid dhalo, dabeetana guriga ku hay, hadhowtana dibadda kusii daa maaha. Dee ubadku saa maaha. Ya haddaad doonaysid ubad qurux badan, waxaa leeyihi 10 caruura dhashid, ilmo keliya oo aad ku fara adegtay si fiican oo qurux badan aad u korisid, waqtigaa gelisay ayaa ku dhaama. 10 ilmo keliya oo aad waqtigaaga gelisid ayaa ku dhaama. Ma fahanteed? Marka waxaan leeyahay adinkuna dumarow, dumarow, adinkuna ka fiirsada meelahaa gelaysaan, yacni iyo nimankaa guursanaysaan iyo ubadkana mataqaanaa calooshiina ka saaraysaan, iska dhalaysaan, hadhowna waa barooranaysa. Waxaa leedihin nimanba carruur nagu dayacay waa leedihin. Ya marka waxaan leeyahay guurka waa dhacaa, marna wuu dhacaa, laakiin mistake mar hadduu kugu dhaco, qalad hadduu kugu dhaco, ma labaad iyo dib kugu soo noqonin. Qaladkii mar kugu dhacay ma labaad iyo dib kugu soo noqonin. Ya Anigan lafteeda la hadlaya, been idima sheegay, qaladku wuu igu dhacay. Saddex ubadaan haystaa oo aan dhalay, ma fahantay? Nina waan kala tagnay, laakiin saddexdayda ubadahe aan haystay ee aan dhalay, yacnii dhexdaan u xidha, dhexda ayaan u xidha, ma fahantay? Ubadkayga wax walba oo damage ah oo dhinac walba oo damage ah, waxaan kuri waan iska hortaagay. Ya ani waxba iima sheegayso ninaan intaan soo xaraysto guursado oo aan guri dhigtan 4 cisho wada wataa, waxba iima sheegayso. Halaali wax ii sheegaya ma jirto. Laakiin wax ii sheegaya waxa weeyaan saddexda ubad ee adduunka kusoo koriyey ee aan adduunka keenay, mas-uuliyadoodii si qurux badan inaan u aqbalo oo aan u qaato oo aan u korsado oo aan waqtigaygii oo dhan geliyo, iyagaa aniga wixii ah. Ma fahantay? Beri ka maalina dee waanba gaboobaya, wadar aan nin guursado oo aanan guursanin oo aanan cidla fadhiyo oo aanan fadhiyin, waan gaboobayaa. Ma fahantay? Waan gaboobaya, waqtiguna wuu soconaya, ha iska socdo waqtiguya. Anoo habiyaho ubadkaygii aan soo ma taqaannaa soo barbaariyo, ogahay naftayda iyo waqtigayga beenaan huray, aan ma taqaannaa iska gaboobo. Runtii barnaamijkan halkaas inooga sii soconaya. Waxa weeyaan waa guurka iyo guur la-aanta. Barnaamijkan waa idinku ballan qaaday runtii, in fara badan oo haweeneyna way soo weydiiyeen runtii, laakiinse noloshu dee labada dhinac weeyaan, dhinac walba qalad bay leeyihin, haweenkuna qalad bay leeyihin, ragguna qalad bay leeyihin runtii. Waxa weeyaan guurku tabaabashu ku yimaadaa, guurku ka fakar buu ku yimaadaa, guurku wuxuu ku yimaadaa in mataqaanaaye aad waqti fara badan gelisid, inaad futurekaaga sii balangaraysid, inaad kasii fikirtid. Waxaa dad qaar ba ka odhanaya waa xaaraan, waxaa lama sameeyo. May, xaaraan maaha. Noloshaada inaad balangaraysid, inaad kasii fikirtid, inaad usu shaqaysatid, ya xaaraan maaha. Ilaahayna wuu kugu garabgelaya. Wax walba oo niyadaada ku jiraad Ilaahay weydiisata, tira waxa iyo waxa iyo waxaasaa rabaad ku ducaysatid, Ilaahay wuu ku hirgelinaya, wuu ku siinaya. Marka nolol fiican haddaad sii balaangaraysatid, taa guurkaygu saasuu noqonaya, ubadkaygu saasuu noqonaya, aad balaangaraysatid, Ilaahay wuu ku hirgelinaya, qof fiican buu ku keenaya, aad nolosha wada qabsataan oo isfahantaan, yacni oo qof saadoo kale ah oo soo balaangaray. Midda kale, guur markaa raadinaysa, waxaan idin odhan lahaa, waan idinkula talin lahaa inaa mataqaanaaye qof yacni adiga fikirkaaga oo kale le oo kula fikiraya, saad adigu fikiraysa u fikiraya, inaad raadsataan runtii, oo aa mataqaanaaye xoogga saartaan inaad raadisaan waxaan rabo qof ila raba inaad raadisid. For example, gurigaygu saas iyo saas iyo saasaan rabaa inaan dhaqo, ubadkaygana saa iyo saa iyo saa iyo saa inaan sameeyaan rabaa, inaan nolosha saa iyo saa u shaqaystaan rabaa. Waa inaad raadisaa markaa nin isaguna saadoo kale u fakerayo, doonayo saa iyo saa iyo saa iyo saa noloshii sameeyo, oo bayskiisu dhisan yahay, oo kula mida, oo saad u fakeraysid u fakeraya, oo nolosha kula fahmaya, kula qabanaya, inaad raadsatid weeyaan. Maha adoo indhala dab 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 inaad daf iska tirahdid meel walba. Xitaa even haddaad tahay qof adag oo balaangareeyey oo fakray, haddaad tirahdid aad qof khaldan oo aan waxba balaangaraynin oo iska hurdo oo mataqaanaaye aad daf u tirahdid, dee adiga nolosha way kaa kala daadanaysaa, because qofka nolosha kulama fahansana, wuu kaa qasaya. Marka adiga noloshaas way kaa xumaanaysa, way kaa kala daadanaysaa. Marka research mar walba ku sameeya ma taqaannaa nolosha qofkaa raadinaysaan ee doonaysaan inaad nolosha la qaybsataan, qofku typeku ahaan lahaa, si aad doonaysa adigu nolosha inaad u noolaatid, waanaad raadisid qof saasoo doonaya nolosha inuu u noolaado, waa inaad raadisid runtii, oo noloshiisuna dhisan tahay, oo kula shaqaysanaya, oo kula fekeraya, oo doonaya waxaad adigu doonaysid inay ma taqaannaa isagana u hirgalaan, adigana ay ku hirgalaan, ayaan idinkula talin lahaa runtii. Laakiin qof aanadin iskuba weyba ahayn, isku fikirba aanadin ahayn, isku siba aanadin u fikerayn, isku siba aanadin soconayn, inaad ma taqaannaa daf iska tirahdid, noloshu way burburaysaa, waa la kala tegayaa, waxaa jirta dhibaatooyin fara badan baa imanaya. Marka waxaan leeyahay, maxay tahay, think twice. Aad iyo aad badan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.